Cabdiraxmaan baa xildhibaan doonaya, wuu ii yeedhay, waan raaca, waan la fadhiistay. Reerka iyagana saddex baa ka sharaxan. Cabdiraxmaan waan reer Hargeysaa, hadduu soo baxo wuu anfacaya xaafaddaana, isagaa maayar noo aha markaanu samayn. De ma odhan karaba nin loo quuri karo maa, waayo waan reer Hargeysaa, raggii shaqeeyo dhimna waan reer Hargeysaa. Deegaanka iyo golayaashuna waa caynka, qof walba qofka qiimaha badan ayaa la doonaya, cidduu doona ha noqdo. Hargeysa baarlamaanka beri baa laysku qabaqabsada berigii la samaynayay. Waxaan war Hargeysa haddii annaga inta kaleo dhan qaato, goboladiina is haystaa, qof quraho qofkaasaanu keensana, qof qiimanaanu keensanayna, kaasaabaa nagu filan. Waayo golaha baarlamaanku dee wuxuu hadlaa gobolka iyo degmadu hadla, kaasaa nagu filan. Maad intiina inta kala qaato iska daaya qaylada. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ninkaasuu ahaa qabyaaladda, yani waxay u sheegaya Cabdiraxmaan inaan xal raacay qabyaaladdu inaanay macno badan lahayn. Magaaladu hadday isdhex gasho, matala Hargeysa oo kale, Burco oo kale, Booram oo kale, Berbero, hadday isdhexgal noqoto magaalay noqoto. Haddaysan noqoto inay qola yeelato meel, nin walba reerkiina tuulihiisu waa imse dergadood, imse kunoo dergadood laba labaabaa ina xiijay. Waxaan leeyahay isogolaada, qabyaaladda halkaa iska dhigo, saaxiibtinimada iyo deegaanka. Deegaanku waa maxay? Waa inta wada taalla, hal la raaco. Nin walbaba ninkii aad doonayso u footee qalbigaaguna. Waxaa jira dadka qaar yidhaha hebelow nin walbaan kugu footaynaya. Ha u footayna, nin walba u footayn kari mayside. Runta sheeg, Ilaahay ka boqo. Dhaartan faraha badanna dalka iyo dadka ha ka diran, wax roobka inagaga yaraadee. Sidaana ammaanka iyo iimaanka aan ku sugnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.